Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada deegaanka ayaa saxadii lasoo dhaafay fuliya howlgal qorshaysan oo guul laga gaaray, kaas oo ka dhacay inta u dhexaysa degmada Moqokori iyo deegaanka Yosooman ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan oo si xeel dheer loo soo agaasimay ayaa lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isku dayay inay dhaqdhaqaaqyo dhuumaaleysi ay ka sameeyeen aaggaasa. Ciidamada qaranka oo hore u helay xog sugan oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka ayaa u dhigay jidgooyo xeeladaysan meel u dhow Yosooman, halkaas oo ay ku qaadeen weerarkadiisa. Sida ay xaqiijiyeen saraakiisha hogaaminaysa howlgalka, maleeshiyaadkii la beegsaday ayaa la kulmay iska caabin xooggan, taasoo sababtay in la fashiliyo ujeedooyinka ay wateen. Khasaaraha oo dhaca ee la gaarsiiyey kooxda ayaa lagu sheegay dhimashada in ka badan shan xubnood oo uu ku jiro horjoogo lagu magacaabi jiray Cabdi Xayi, kaasoo lagu tilmaamay inuu ka mid ahaa shakhsiyaadka abaabuli jiray falalka amni darrada ay ka dhacay gobolka Hiiraan. Intii howlgalka socday, ciidamada ayaa gacanta ku dhigay shan qori oo nooca AK-47 oo ay wateen maleeshiyaadka. Sidoo kalena waxa ay markaasi gubeen mid ka mid ah gaadiidkii dagaalka ay isticmaalayeen. Saraakiisha ciidanka ayaa caddeeyey in howlgallada noocan oo kale ay sii socon doonaan, islamarkaasna la xoojin doono howlgallada la doonayo in dalka oo dhan laga saaro kooxda Al-Shabaab. Ujeeddada howlgalka ayaa lagu sheegay sugidda amniga iyo sidoo kale xasiloonida shacabka ku nool gobolka Hiiraan iyo sidoo kale guud ahaan dalka.
Kani waa Somlink Gigafiber, dhamaystirka farxadda guriga iyo goobta shaqada. Waa xarigga fiber optic-ga ugu xawaaraha sareeya dalkeena. Hadda soo dalbo, soo gelintu waa bilaash oo hel in ka badan farxaddaada.